بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 16aad kana mid ah manduumadii Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id. Waxaan soo gaarnay baabka uu baabaystay imaamka, baabu miiraathi alkhuntha almushkil. Wain yakun fi mustaxiqi almaali khuntha saxiixun bayinu lishkaali, faqsim cala alaqali walyaqiini, taxda bilqismati wabiltabyiini. Imaamka wuxuu yidhi baabu miiraathu lkhuntha almushkili, wuxuu u baab yahay dhaxalsiinta la dhaxalsiiyo midka khuntaha ah ee labeebka ah. Khuntaaga, alkhuntha almushkil, waa nimow naago way, waa ninka laga helay asagaa laba u qaybsama khunta almushkilka: mid labadii xibin ee xibinkii taranka ragga iyo kii dumarkaba leh, iyo mid aan weli dhanna u dhicin, mid aan weli dhan u dhicin oo meel la raaciya aan lahayn, kaasaa mushkil la yidhahdaa. Kan kale waa khuntha oo nimownaago waye, oo xibinkii taranka ee dumarkana uu leeyahy, xibinkii taranka ee raggana uu leeyahy. Ninkaa marka waxaa weeye khuntha la yidhahdaa kaas. Kan mushkilka, khunthalmushkilka, waa qeybta labaad, waa meel dulashuu leeyahay oo ay ka soo baxayso kaadidii, waxay shabbahdaa aaladdii, middii raggana way shabahdaa, dumarna way shabbahdaa. Kaas isaga ayaa meeshan loola jeedaa oo khuntalmushkilka kaas wa. Amaa midka hore ee khuntaaga ah, midkaas waa bayin warkiisa oo xukunkiisa waa gooni kaas. Midka laga hadlahayo oo loo dalinaya hadda waa midkan thuqbiga leh. Wa in yakun hadduu ahaaduu yidhi fii mustaxiqi ilmaali, maalka dhaxalka ah midka mutaystay, khunthaa mid labeeba hadduu ahaado, khuntahoo saxiixun, khuntanimadiisa ay saxiix tahay, kaas oo bayinul ishkaali, mushkilnimadiisa inuu khunthaa mushkil yahayna ay iska caddahay, faqsim qaybuu ku yidhi cala alaqali, qaybta yar ku qaybi, iyo walyaqiini, yaqiinta laisla ogyahay ee laisla garanayo ku qaybi. Taxda waxaad ku guulaysan bilqismati, qaybtii almubiini iyo cadayd. Bacdi nusakna waxaa waye wabitabyiini iyo caddayn. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay waxa loo yaqaano khuntaaga. Khuntaagana waxaan idhi laba u qaybsamaa: waa qismun lahu aalat rijaali wa aalat nnisaa'i jamiican, xibinka taranka raggana wuu leeyahay, kii dumarkana wuu leeyahay, kaa khuntaa la yidhahdaa. Kuna waxaa weeye waa qismun lahu thuqbun yakhruju minha albowl laa tushbihu aalat min alaalatayn, aaladdii raggana uma eko, aaladdii dumarkana uma eko. Kan ayaa mushkilka marka loo dan leeyahay, maadaama uu sabi yahay oo cunug yar yahay, hadhow waa la kala saari doonaa markuu weynaado, lama garanhayo, oo hadduu qaangaar noqdo siduu u biyoduuliyaa la fiirin. Dumar hadduu yahayna xayd baa ka imaani, hadduu lab yahayna waxaa weeye shahwaa ka imaanaysa. Sida marka uu qaangaaraa la fiirin hadhow qaangaarkiisa, laakiin intan uu yar yahay lama kala garanayo, meel la raaciyo lama garanayo. Taas iyadaa marka waxaa waaye mushkil khuntal mushkilka kaas waa. Haddii meyd uu dhinto oo nin noocaas qof uu ka tago, dhaxalkiisee loo qaybin, yaan la haleeshin? Taas way markuu imaamku ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi wa in yaku hadduu ahaado fii mustaxiqilmaali, dadka dhaxalka qaadanhayo hadduu ka mid noqdo, khunthaa mid labeeb oo saxiixun, oo khuntanimadiisiina iska caddahay oo aan laga shakisnayn, bayinul ishkaali, mushkilnimadiisa oo inuu dumar la raacin doono iyo in rag la raacin doono midna lama garanayo, waa mushkil, mushkilnimadiisana waa bayin oo waa iska caddahay. Wuxuu ku yidhi waxaad ku qaybisaa dhaxalka dheefta u yar ku qaybi dhaxalka oo u qaybi isaga, iyo walyaqiini waxaa laisla ogyahay. Taxda marka waxaad ku guulaysanaysaa bilqismati, qaybtii almubiini cadayn, ama oo bitabyiini, cadayntii u saaxiibkii. Maalan Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey hal mid oo khuntal mushkila iyo wiil. Khuntal mushkilkan hadda meeshan ka muuqdo, hadhow markuu weynaada ma dumar buu noqon doonaa, ma rag buu noqon doonaa, waa lagu wareeray. Oo hadda waxaan nahnay thuqbi buu ka kaadinayaa oo aalatu rijaali aalatu nisaa midna aan ahayn. Hadday dhacdo oo meyd uu dhinto, hal mid oo nimonaago uu ka tagay iyo wiil caadi ah, see dhaxalka loo qaybin? Waxay leeyihiin fuqahada, meesha ugu hooseysa la geyn kara maxaa waaye? Khuntaagan waa in dumar laga dhiga, sooma gabadh in laga dhigo. Okay, meesha u koraysa tegi karana waa labnimo, soo maaha? Wiilka marka la joogo dhaxalka oo isaga iyo wiil kale yihiin, wiilka xaggiisa dhaxal ahaan waxaad ku siinaysaa kan khuntaaga labaad ka dhigi wiilkan kale. Ilaan wiilkan kale caadiga khuntaaga haddii wiil kale laga dhigo nusqaan buu soo uma keenayo, nusqaan buu keenay, sooma? Ilaan meyd baa dhintay, laba wiil buu ka tegey, nisi nisay kala qaadanaya, sooma? Casabo way labadoo. Laakiin haddaan gabar ka dhigna ka warran, wiilkaa laba qaadan lahaa, soo maaha? Wiilka waxaan leenahay waxaan khuntaha meesha jooga waa wiil, khuntahan meesha yaalla waa wiil. Marka maxay u kala qaadanaya xoolihii? Nisi nis. Markaan niskiisa siino, halkiisa aan siino, kan kale halkiisa ma siinayno, toos ma siinayno. Maxaa dumar buu noqon karaa, sooma? Okay, masalada xageen ka dhigaynaa marka? Cala aqal ku dhis. Markaad dhaxalka wiilka siinayso lab ka dhig, markaad khuntaha dhaxalka siinaysana dhidi ka dhig. Masalada marka maxay noqonaysaa? Asal baan rabnaa inaan dhisno. Masalada saddexaan ku dhisaynaa, ilaan waa wiil iyo gabar wa, taasaan ku dhisaynaa mogta. Saddex ka dhig, hal qori wiilka sii, maxaa soo haray? Laba qori. Labadan qori ninkan wiil hadduu noqdo, kanna waxaa weeye kan wiil hadduu noqdo, dhaxalkaa mogta hal hal bay kala lahaan lahayeen, ya hal hal bay kala lahaan lahayeen, soo maha? Kan marka khuntan mushkilka xabad kaamila siina, thuludkeed sii. Asaga waxaa waaye hal hor dhig, maxaa soo haray? Hal baa soo harsoon, meel dhig. Hadhow dumar hadduu noqdo maxaan samaynaynaa? Wiilkii hore loogu dari. Haddii uu rag hadduu lab noqdana waanu kala qaybinaynaa un, labadoonu kala qaybinaynaa, soo ma fudu? Marka waxaa weeye masalada markaad dhisayso calal aqali ku dhis. Kan saxiixa ah ee fiyow madaraad u keeni oo wax yar buu qaadan xoolihii, saddex meelood meel buu qaadan, meeshuu nis qaadan lahaa. Kanna meesha u hooseysa la geyn lahaa maxaa waye? Waa dumarnimo. Dumaraad ka dhigi oo dhaxalkii dumarnimo ku qaadan. Hadda intii soo hadhayna meel baad dhigi ilaa warkiisu kala caddaanahay. Intaasoo marka arrintu wuxuu wuxuu ku yidhi wain yakun hadduu ahaado fii mustaxiqi lmaali, maalka midka mutaystay, khunthaa mid labeeb ah, saxiixun oo haddana waxaa weeye khuntanimadiisa ay saxiix tahay, bayinu lishkaali, mushkilnimadiisa oo inuu mushkil yahay oo khunthaa labeeb sax uusan ahayn oo khunthaa dadka wareerin uu yahay ay ku caddahay, faqsim qaybi cala alaqali, dheefta midda oo u yar ku qaybi oo dumar ka dhig wa. Walyaqiini lisla og yahay oo haddii meesha uu dhaafi karin waa dumarnimo, dumar buu dhaafi karin, dumar ka dhig marka. Walidaalika khuntaagan markaan axkaamta fiqiga soo maraynay fiqiga waxaan idhi mar walbo dumar hadduu la imaado nin baa laga dhigi khuntaaga. Nin khuntaa iyo gabdhaha meel iskugu yimid, isaga waan ceyrinaynaa, waxaan u geynaynaa meel gooni aan gelinaynaa. Khuntaa iyo waxaa isku yimid dhalinyaro kale, khuntaaga dumar aan ka dhigaynaa. Asaga mar walbo markay rag imaadaanna dumar waan haleeshiinaynaa, marka ay dumar joogaanna rag baan haleeshiinaynaa, si uusan wax u fasahaadin asagana ama aan loo fasahaadin. Markay kumaad waa wuxuu yihi faqsim ku qaybi cala alaqali, dheefta yara ku qaybi, iyo walyaqiini waxa laisla og yahay oo dumarnimo u dhaafaynin. Taxda waxaad ku guulaysanaysaa bilqismati, qaybtii waad ku guulaysan, iyo bitabyiini iyo caddaynti. Khuntaa mushkil meeshaasu kaga baxa. Masale kaluu galay oo ah miiraathu lmafquud, nin la waayey see dhaxal loo siin. Waxkum cala almafquudi xukma alkhunthaa in dakaran yakunu aw huwa alunthaa. Waxkum xukmi buu ku yidhi cala almafquudi, qofkii la waayey, Xukma alkhunthaa, khunthaa mushkilka waxaa xukunkaad xukmisay ku xukmi uu kii la waayey. In dakaran, in kaana hadduu ahaado dakaran lab, yakuunu bimacnaa kaana uu ahaado. In dakaran, in kaana hadduu ahaado dakaran lab, yakuunu ahaado, yakuunadan kaana u ag. Aw ama huwa asaga unthaa ama mid dhidig uu ahaado. Waxkum xukmi uu ku yidhi cala almafquudi kii la waayey xukma alkhunthaa xukmi, oo midkan mafquudka ah waa qof la waayey inuu nool yahay inuu dhintay lagama warayo. Warasadiisa qof baa dhintay warasadiisa ah, waddankiisi iyo qabiilkiisi iyo meeshii lagu onu ka maqan yahay, xaalkiisana waa laga jaahil noqday, ma nool yahay mise wuu dhintay. Waxaad siinaysaa xukunkan ninkan mafquudka ah xukunkii aad xukuntay khuntaha, oo xoolaha waxaad u qaybinaysaa dadka xaadiriinta ee jooga. Xayaatadiisaanaad qadari inuu nool yahay, xayaatadiisa inuu nool yahay qadari. Xugun ahaan helaysii markii lagu leeyahay, yacnaha inuu joogo ka dhig camalo, inuu joogo ka dhig ee nimownaagoo ka dhig laguma laha, oo isagoo lab ahaa oo la waayey, nin ragoo la waayey ma dhehaysid, dumar ka dhig ma dhehaysid. Ee waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye kii khuntahaga ahaa markaad dhaxalka siinaysa wiilka soorra kama dhigin oo xoolihii qayb madaxa nimin, asagana saa ka dhigo inuu joogo ka dhigo. Maalan mayd baa dhintay, gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeeda, hooyadeed iyo laba wiil oo ayada la dhashay, laakiin mid baa lala'yahay, mid baa lala'yahay. Okay, ninkeeda muxuu qaadanayaa? Nis buu qaadanay, ilaan gabadha waxba may dhelin. Hooyadeed maxay qaadanay gabadhan? Sudus bay qaadanay, ilaa ma laba walaalo ahaa jirto. Hooyada waxaan ka dhigaynaa wiilkan kale inuu joogo. Labadan wiilna hadda waa iska casabo, mid baa lala-yahay laakiin oon meesha joogin. Hooyada ilaan isaga odayga halka kama bedelan mogta, ninka halka kama bedeli karo, dhaxalkiisa niskuu qaadanay. Laakiin maanta yuu dhib u keenayaa? Hooyaduu dhib u keenayaa. Hooyada haddii hal wiil noqon lahayd maxay qaadan lahayd? Thuluth bay qaadan lahayd. Habar walad weyday, walad waladkiis weyday, walaala tacaduday weyday, thuluth la way lacatigo. Hooyada maanta sudis yaa geey? Wiilkan la waayey baa geeyey, wiilkan la waayey ayaa geeyey. Okay, masalada dhis marka maxaan ku dhisaynaa? Thuluth iyo sudus baa ku jira masalada, sudus baan ku dhisaynaa. Ninka muxuu qaadanayaa? Nis. Meeqa waay? Saddex hordhig. Duqda maxay qaadanaysaa? Sudus bay qaadanay. Meeqaa? Waaxid, sooma? Hal hordhig. Wiilkan jooga hadda, wiilkii kale hadduu joogi lahaa muxuu qaadan lahaa? Maxaa soo haray horta? Xoolihii maxaa soo hadhay? Ya labaa soo hadhay. Okay, laba markay soo hadhay, kan wiilka kale hadduu la joogi lahaa muxuu qaadan lahaa? Wixii soo haruu qaadan lahaa, soma casabadan qaybsan lahayn. Labaa soo hadhay, hal bay kala qaadan lahayn. Asaga halkiisii maxaa soo hadhay? Halkaa meel dhig, halkaas meel dhig. Haddii ninkii saa lagu waayo, halkaa yaa qaadan? Hooyadaa qaadani. Hadduu imaadana asagaa qaadani. Misfan ninkan kale ma halkaa mu ku noqon karaa? Maya. Dhaxal ahaan haddii la dhaho halkaa meesha yaalla wiilkiia iska leh, haddii la waayana habarta u noqonaya, habarta u noqonaya, duqdaa iska leh. Waxkum xukun buu ku yidhi cala almafquudi kii la waayey xukma alkhunthaa, khunthaa almushkilka xukunkaad saartay oo aad waxa weeye ku cadhiirinaysa dadka joogo sii buu ku yidhi. In dakaran, in kaana soo qadaro, in kaana hadduu ahaado dakaran lab, yakuunu macnaa kaana uu ahaado, aw ama mee huwa asaga unthaa mid dhidig u noqdo. Haddaan suurada mid ka dhignana waa sahlanta, waad garanaysaa. Mid dhidi haddaan ka dhignana waa un isla meeshii, allahuma masaladun baa isbedeli.
Masaladu baa isbedeli oo labadan haddii meeshan akhaweyn aan dhahnay, akhun wa ukhtun aan ka dhigno, akhun wa ukhtun, ukhtadii baa la waayey. Masalada isma bedelaysa asal dhistaankeeda. Lix baa lagu dhisi, saddex ninkii baa qaadan, halna hooyadii baa qaadan, ilan walaalo tacadudaa meesha jooga mogta. Okay, maxaa la yidhaahdaa masaladii marka maxay noqonaysaa? Labaa soo hadhay, gabadh iyo wiilka. Wiilka waa laba madax, gabadhana waa hal madax. Laba ma u qaybsantaa? Maya. Madaxooda fiiri marka, madaxooda meeqo waay? Waa saddex. Asal masalada ku dhuf oo lix ahayd, 12. Hooyada ku sii 12, maxaa usudus? Labo. Ninka maxaa 12 usudus? 12 maxaa u nisaan ujeedaa? Lix. Lix horig, hooyadan laba sii, meeqaa soo hadhay? Lix balaas laba isku gee meeqa wa? Sideed ka jar 12, afaraa soo hadhay. U qaybi marka saddexdooda. Maxay margate? Afar ma loo qaybin karaa labo? Ya u qaybi. Waxa la waayey waa dumar. Gabadhii baa la waayey wiilka la dhalatay, waana casabo. Lidakari midlu xad luntayina baa laga rabaa. Ayaga waxay yihiin saddex madax, waxay soo harayna waa afar. Ma suurtageli? Ya masaladan aan kugu celiyo. Baasha waa in badan soo horgufteen, waxaan leeyahay meesha ujeerada gashay. Mayd baa dhimatay, gabar ninkeeda bay ka tagtay, hooyadeed, wiil iyo gabar ayada la dhashay. Gabadhii baa mafquuda, waa la waayey, tahriib see u gashay lama hayo. Hooyada maxay qaadanay? Aan u noqon horta masalada wixii dhaxalka farad ahlu farad aan u noqono. Sudus soo ma? Okay, ninka meequu qaadanay? Nis. Masalada asalkeeda dhis bal. Sudusa ku dhis. Maxaa u nise? Saddex. Maxaa u suduse? Hal. Meeqa ku soo hadhay? Labaa soo hadhay. Hordhig wiilkii gabadhii la waaye. Wiilkii gabadhi la waaye meeqa madax waa? Saddex. Laba ma u qaybsantaa? Waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa, way naga jabtay, soo maaha? Okay, ayaga madaxyadooda iyo dhaxalkooda maxaa u dhexeey? Laba iyo saddex maxaa ka dhexeey? Tabaayun. Okay, isku dhufanaa labadooda. Ya yaan qaadanaynaa? Hal fariiq wax ka jabanta ow, hal fariiq maanta wax ka jabanta. Hal fariiq marka wax ka jabanta qaado, madaxooda saddexa qaado, asal masalada ku dhuf. Ya asal masalada meeqay ahayd? Lix saddex ku dhuf. Ya markaa rabaa taas de 12 ay tiri. Masalada waxaan rabaa meeshaad ka khalada inay soo baxdo, inaad khaladka fahantaan rabaa. Maxaa yeelay kitaabka waa dhamaysay, masale faraada kuma dhinno. Khaladka meesha ku yimaado waxaan kugu qaybinayna isqaban weydaa la rabaa, haddana dib u noqoto. Okay, saddex ku dhufo lix, 18. 18 maxaa u nise? Sagaal soo maha? Hordhig ninkii. 18 maxaa isu dise? Lix meelood u qaybi 18, saddex. Hordhig duqda, meeqaa soo hadhay? Ya 18 waxaad ka jartaa sideed, waxaad ka jartaa sagaalaa u jeedaa, lixa kuu soo hartay. Lix saddex ma u qaybsantaa? Ya min labo soo maaha? Okay, min labo wiilka maxuu leeyahy? Ya afar buu leeyahy. Afartii c maxaa soo hadhay? Labo. Meeshaa dhig. Gabadhii hadday soo baxdo mafquudada ee tahriibka gashay, iyadaa iska leh. Haddii la waayana ya suu ku qaataa?
Hooyada thuluth ka dhig masalada aan u celin. Habar haddii la waayo meeqay qaadan lahayd habartan? Si fiican loogu fikir meeshaas. Waxkum cala almafquudi khunda almushka in dakaran yakunu aw huwa alunthaa. Taas waa aw huwa alunthaadaan hadda ku miithaali mithaalkan dambe. Waxkum xukmi wuu ku yidhi cala almafquudi kii la waayey xukma alkhunthaa kii khuntaha xukunkiisa xukun oo inuu joogo ka dhig, inuu joogaba ka dhig. Tahriib meelaha Libiya ku xiran yahay dheh, tahriib buu gale, waa mafquud soo maaha? Okay, in dakara yakunu aw huwa alunthaa hal baa la qaybin karaa bay dhin oo xukunkiisa mafquudka waa haddii qaadiga uu xukumo oo dhaho ninkaa uu dhintay. Suu ku xukumi karaa qaadiga? Laba mid uun. Nin dhashay afartameeyadii 1940kii buu dhashay, da'dii asaga la qayrkeeda la yaqaanay wax nool ba iska yaryihiin, ama 19kii 20kii dheh, 1925tii iyo meelahaas uu dhashay. Toddobaatameeyadii baa la waayey meel uu galayba. Walaalkii baa hadda dhintay ama walaashii baa hadda dhimatay, waxay ka tagtay hooyadii, ninkeeda iyo walaalkii. Asagii waa la waayey sooma? Maxkamadaan tagnay marka qaadiga wuxuu yidhi ninkaa goormuu dhashay? 1920kii u dhashaa la ha 1920kii u dhashay. Okay, raggii asaga la eyniga ahaa ee la aqraanta ama waxbaa nool, wax nool ma aha, way wada iyagoo dhan way tageen. Xukun buu saaray marka inuu dhintay ama meel dagaal ka socday sagaashameeyadii Soomaali markay isbaabi'inaysay dagaalka inuu ku jiro xabadda lisaya ugu dambeysay dad. Qaadiga wuxuu dhahay ninkaas inuu dhintay u badantay 90%, xugunuu mariyey, waa dhaxalka waa la qaybinayaa markaa looma sugayo inuuba qaadi xukumayo mafquudka marka kaas way. Intaa waa isla fahnay. Baabu miiraathi alxamli, cunugii caloosha ku jiray dhaxalka uu qaadana u baabiya. Wahaakada xukmu dawaati alxamli fabni cala alyaqiini walaqali. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto xukmu dawaati alxamli kii caloosha lagu waday xukunkiisa ayaa ahaaday sidii xundalmushkilkii iyo kii aan soo maraynay iyo mafquudkii. Fabni ku dhis buu ku yidhi cala alyaqiini sida la garanhayo yaqiinta ah iyo walaqali tayar ku dhis. Meeshan maxaa soo baxay? Miiraathu lxamli, mayd baa dhintay, wuxuu ka tegay haweenaydiisa xaaskiisa oo xaamila uur ah iyo hooyadii iyo aabbihii iyo waxaa weeye laba gabdhood oo la dhalatay iyo ibni wiiluu asaga dhalay, laba gabdhood oo la dhalatay, hooyadii, aabbihii iyo xaaskiisa oo xaamile. Soo war cad maaha? Okay, xaaskiisa xaamilada maxay wax ku qaadanay? Xaaskiisa xaamilada maxay wax ku qaadanay? Dumar maa sudus wax ku qaato? Thumuna wax ku qaadanay. Okay, sideed meelood meel bay qaadanay, ilaan ibni baa jooga mogta kuna calooshay ku wadaawo. Sideed meelood meel bay qaadanay, sideed hordhig marka. Hooye maxay wax ku qaadanay maanta? Sudus. Aabana sudus, farci waartaa jooga ilaan mogta. Warka waa dhan yahay. Wiilkana waa iska casabo, wiilku asaga dhalay waa iska casabo. Masaladan marka si fiican dhah u taag, sideed iyo lix baa ku jira. Masalada ay sideed iyo lix iskugu imaadaan maxaan soo sheegnay? Ya maxaa lagu dhisaa? 24 marka dhistaanka rabnaa. Nooc alawal iyo nooc athaani. Nooc alawal oo sudus ah, waxaan u jeedaa thumun ah, iyo nooc athaani oo sudus ah hadday kulmaan, masalada asalka masaa'isha wax lagu dhisi jiray oo laba, saddex, afar, lix, maxaa 12, 24 samayn. 24 goorma wax lagu dhisaa? Waa markay lix iyo iskugu imaadaan, sideed iskugu imaadaan masalo. Si fiican u qabso marka. Masalada asalkeed maxaan ku dhisaynaa? 24, 24. Okay, warkuu fuudi. 24 maxaa uu thumun ah? Sideed meelood u qayb 24, saddex. Maamada xaamilada horteeda dhig. 24 maxaa uu suduse? Afar. Hooyada horteeda dhig. 24 maxaa uu suduse? Mar kale aabba weeyaan, afar. Hortiisa dhig aabbaha. 24 Maxaa uu thuluthaan le laba gabdhood meesha joogo meydka la shee? Maxaa uu thuluthaan eh? Gabdhahan yaa joogo? Ibni ha joogo. Nin ragaat meeshaan rabaa taas. Okay, gabdhahan maanta dhaxal ma qaadanaya, maxjuubin waay, ilaan ibni baa meesha joogo, ibni ayaa meesha joogo. Ibnigan tuurbo, ibnigan tuurbo, labada gabdhood u daa. Ibnigan kan caloosha lagu wada ka dhigbo. Labada gabdhood maxay qaadan lahayn markaas? Thuluthaan bay qaadan lahayn. 24 maxaa u thuluthaan eh? 16. Ya 16 qaadanayaan. Masalada marka cawl baa geli, soma ma soo marra hadda ka hor? Masaladan way cawlaysaa, hal mar bay cawshaa, soma soo marin? Albakhiila loo yaqaana, hal mar ba cawl galaa. 16 gabdhii hortooda dhig. Maxaa soo hadhay? Ya 16 mar gabdhi hortooda dhigto, ugee sideed oo hooyo aabe, 16 sideed ku dar, 24. Saddex uu qaatay ay qaadato islaantii xaamiladeed, 27 ayay hadda dhaxalsaa ku gaari. Cunugan see yeelinaa caloosha ku jiro? Marka cunugan caloosha ku jiro seen yeelaynaa? Wiil haddaan ka dhigno muxuu samayni? Gabdhuhu meesha ka tuuri, gabdhuhu meesha ka tuuri. Gabar haddaan ka dhignan ya gabadhii eedada hadday kulmaan maxay noqon jireen? Si fiican ugu fikir. Ya wiil haddaan ka dhigno, ya gabar haddaan ka dhigno nis bay qaadan. Gabar haddaan ka dhigno nis bay qaadanay. Soo celi marka masalada, dib u noqo masalada. Waxaan dhahnay mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiis, hooyadii, xaaskiis oo xaamile ah, hooyadii iyo aabbihii. Gabdhahan iska wadaa, saddexdaa ma haystaa? Waa ahlfarad maanta. Waxaan caloosha ka wada gabar ka dhig. Horta maxay noqon karaan? Laba gabdhood bay noqon karaan, hal gabaray noqon kartaa, hal wiil noqon kartaa. Soo mar walbo dhib buu u keeni waalidiintan, mar walbo. Ya haddaan hal gabar ka dhigno, duqda maxay noqon? Sudus. Hadhowna thuluthulbaaqi baa geli doono, odaygaa soo wareegsani, ya kama yeeli doono, soo ma? Ila wuxuu leeyahay say ku dhacday. Okay, haddaan hal gabar ka dhigno duqda sudusay aadi. Haddaan laba gabdhood ka dhignana, waxaan u jeedaa thuluthay aadi. Haddaan laba gabdhood ka dhignana sudusay aadi. Haddaan wiil ka dhignana sudusay aadi. Duqaalkan labada ah ayada mid noocee u dhib yar oo waxaa waye mar walba dhib u keena u jeeda oo u dhib badan oo wax ka nusqaamini? Ya cunuga caloosha ku jiro, hadduu cunug nool soo baxo mar walba ayaga dhib u yihi, soo maaha? Sudusu geyni. Indhaha taagtay maxaa? Mar walba sudusu geyni. Okay, masalada marka dhis sideed oo duqdii ay qaadanayso, islaantii xaaskii ay qaadanayso, iyo sudus sudus ay kuwan qaadanayaan. Masale 24 ku dhis. Saddex sii maamada xamiladeed, afarna sii, afarna sii hooyadii, afarna sii aabbihii. Meeqaa soo haray? Afar iyo afar sideed, balaa saddex isku dar, meeqaa soo haray? Ya 24 ka jar sideed meela balaa saddex, 11 ka jar, ya 13.
13-aas meel dhig. Yaa iska leh? Cunigan caloosh ku jiro. Hadhow ka dhig ba haddaad dooni isaga gabar ka dhig. Haddaad gabar ka dhigto, xoolaha muxuu ka qaadanay? Nis buu qaadan lahaa, soo nis buu qaadan lahaa. 24 maxaa u nise? Ya 12 hortiisa dhig, waa mawquuf. Haddaad gabar ka dhigto, laba gabdhood ka dhig, meeqay qaadanaya? 18, soo ilan thuluthaan wax ku qaadanayaan, soo laba gabdhood 18 bay qaadanayaan. 16 qaadanaya miya? Haa, 16 qaadanayaan. 16 markaad ka dhig, laba gabdhood markaad ka dhigto, masalada maxay noqon? 27 cuuli, 27 cuuli. Meel dhig marka ayadana wiil ka dhig. Wiil markaad ka dhigto, 13-ka un meel dhig. Cunigan caloosha ku jiro saddex xaala mid maraa ku dhahay: inaad laba gabdhood ka dhigto, inaad laba wiil ka dhigto, inaad hal gabar ka dhigto, inaad hal wiil ka. Shan xaaladood mid mari. Mid walbo masalada way isbeddel dhaxalkeeda. Duqaalka maxaa dhib u leh marka iyaga? Inay fahantaan rabaa. Maxaa dhib u leh dhaxalka oo ka nusqaamini, wax ka nusqaamini? Laba wiil haddaan ka dhigin, waxba kama nusqaamin karaan wiilal, ila waa casaba mugta, casabana waxay u soo haray qaataan. Ahlu farad marka laga dhigo, laba gabdhood laga dhiga ugu dhib badan. Ifaham, laba gabdhood marka laga dhigo ayaa ugu dhib badan. See ugu dhib badan yihiin? Masala 24 sugmana dhisin. Meydka wuxuu ka tagay laba gabdhood oo asaga dhalay, xaaskiisa, hooyadii iyo aabihii. Labada gabdhood maxay ku dhexlayaan? Thuluthaan. Hooyada maxay ku dhexlay? Sudus. Aabbaha maxay ku dhexlay? Sudus. Duqda islaantu ka tagayna thumun. Masalada meeqa lagu dhisaa? 24. 24 maxaa uu thumuna? Saddex. 24 maxaa uu sudusa? Afar. Maxaa uu sudus kale? Aabbo afar. Meeqaa soo hadhay? Maxaa uu thuluthaan ah? Maxaa uu thuluthaan ah? 16. Meeqaana soo hadhay? 13na soo hadhay. Masalada cawl baa geli marka, ila waa ahlu farad gabdhehe, wixii caloosha ku jira gabdhahan ka dhignay. 27 masale ka ansixbi. Maxaan dhahaynaa? Masaladan way cawshay, 27 u cawshay. Gabdhihii 16 aan siinaynaa, aabba afaraan siinaynaa, hooyo afaraan siinaynaa, haweeneyda waxaan siinaynaa saddex. Markaad isku dardarto masalada 24-ta waxay u cawlaysaa 27 u cawli. Cawl hadduu imaadana nuqsaan baa imaani, hooyo iyo aabba nuqsaan baa u imaani. Laakiin haddaan wiilal ka dhigno, 13 ku soo hadhay, 13 ka soo hadhay unbay qaybsanayaan. Haddaan gabar ka dhigno, meeqay qaadan lahayd? Nis bay qaadan lahayd, waa lix. Waxaan ujeedaa nis meeqa waay? 12 waay. Dhib uma keenaysa marka. Maxaa la dhihi jiray? Halkana aabbaha qaadani. Mii fahantad? Laba gabdhood baa ugu dhib badan. Labada gabdhood baa dhib u ah aabbaha iyo hooyada. Waxaan caloosha ku jiray in laba gabdhood laga dhigo ayaa ugu dhib badan dadkan dhaxalka qaadanaya. Intaba isla fahmi. Shanta xaaladood labada gabdhood baa ugu dhib badan. Maxaa yeelay dhaxalkii intay qaadan lahaayeen baa ka nusqaaminayaan. Masalada cawl bay gelinayaan, 27 ay geynayaan. Hadda misla fahmi intaas? Okay. Wahaakadaa sidaasoo kaleeto xukmu dawaati alxamli. Xukmu dawaati alxamli, kuwa caloosha lagu waday waxaa weeye saaxiibaat alxamli weeyaane, ayaa saa loo xukmin way. Ee fabni ku dhis cala yaqiini, yaqiin ku dhis, iyo wal aqali, sida yar u dheef yar dadka dhaxalka qaadanayo, oo ah in laga dhigo laba gabdhood laga dhigo, laba gabdhood laga dhigo, laba gabdhood in laga dhigo. Waxaan caloosha ku jiro ayaa dadkan dhaxalka qaadanayo oo ugu dheef yar, oo ugu dheef yar. Ile ya ha ilmaha caloosha ku jira hadhow hadday laba gabdhood noqdaan, see la dhihi? Dhaxalkiina waa hore la kala qaybsadee, ayaga dhaxal wey, iyaga dhib u keeni. Marka maxaad samayni? Dadkan caloosha ku jiro, carruurta caloosha ku jirto, dheefta oo u badan ay qaadan karaan oo dhib u keenaysa dadka nool nool hadda dhaxalka qaadanaya ku xukun. Ilan wiilka kii mafquudka ah waan soo sheegnay, soo inuu nool yahay ka dhigan dhaanay. Haddii la nooleeyo kana ay dhib u keeni. Kii baasha ku jira maxay ahayd aan soo marray hore oo maxaa qundal mushkilka nin ka dhig baa wiilka markuu la joogo dhib uu keeni. Markii asaga wax la siin hayana taas way. Marka masaa'isha marka waa masaa'il iska yar fudud, laakiin noocmaa waa inaad u fiirsato wa.
Baabu miiraathi algarqa, dadkii qarqismee biyaha ku dhammaaday see loo dhaxalsiin? Hal mar bay doonta dadka, dad qaraabo oo fara badan baa isla saaraa, see la yeeli marka? Wain yamut qawmun bihadmin aw garaq aw xaadithin camal jamiica kalkharaq walam yakun yuclamu xaalu saabiqi falaa tuwaris zaahiqan min zaahiqi wacuddahum kaannahum ajaanibu fahakada alqawlu sadiidu saa'ibu. Wain yamut hadday dhintaan qowmun dad bihadmin meel soo duntay ku dhammaadeen, bihadmin dumitaan, aw qaraqin ama doon baa la degtayba way maanshoobeen, dabaal lamay garanayn, aw xaadithin ama xaaditaa ku dhacday oo gaari baa la gadoomay maalan, ama diyaarad baa la dhacday, aw xaadithin ama dhacdaa la dhacday ku dhacday wooy, dhacdada oo camma camimtay aljamiica dhammaantood, kal kharaqi waa gubashadii camal, way gubteen, guri bay ku jireen, gurigi ay ku wada gubteen iyagoo dhan. Soo ma dhici karto? Way dhici kartaa. Walam yakun walxaal lam yakun aysan ahaanin yuclamu mid la og yahay xaalu saabiqi mid ka horreeyey ee horgeeriyooda lama garanayo. Falaa tuwarid hadda waa dhaxalsiinin zaahiqan mid dhintay min zaahiqin mid kaloo dhintay ha dhaxalsiinin, meeshaa dadka ku dhammaaday ayaga has dhaxalsiinin ilaan lama kala garanayo. Wacuddahum ku tiri kaannahum ayaga ajaanibu inay ajaanib kale yihiin. Fahakadaa falqowlu qowlka asadiidu ee toosan asaa'ibu ee asiibay hakadaa sidaas weeyaan. Meeshaan imaamka wuxuu ka galay masale kale oo dhici karto. Culimmada moogtahay way dadaaleen waxyaalo badan, masaa'il badan oo loo baahday ay sii horay u sii ay ka sii hadleen. Wuxuu ku yidhi hadday dhibaato ummad wada asiibto, ummaddaana dad isdhexlahaya ay noqoto, nin iyo carruurtiisa ayaa maalan gurigay ku jireen baaba ku dumaybo, ayagoo dhan hal mar bay wada dhinteen, see loo dhexalsiin dadkaas ayaga dhexdooda? Ayaga dhexdooda see loo dhexalsiin? Lama kala garanayo. Sidoo kale gaadhi bay wada saaraayeen, gaadhigi baa gadoomay, hal mar bay wada dhammaadeen, lama garanayo mid dambeeyey. Ama ma ahe waa la iloobay, ninkii gaadhiga saaraa wuxuu dhahay cunugiisaa fifiqlaynhaya oo ugu dambeeyey, cunuguu ahaana muu garanay, see loo dhexalsiin? Cama aljamiica kalgaraq, ama dab baa wada gubay ama diyaarad baa la wada dhacday. Oo waxaa dhici kara mogta diyaarad baa hal mar wada dhici way guban dadkii saaraayo dhan ba hal mar. Yaa kuu sheegay adi? Dadkii o dhan waa wada dhamaadeen. Xaalka ninka horreeyey iyo ka dambeeyey oo nolosha ku dambeeyeyna lama kala garanhayo. Hadday saa dhacdo dadkaa meesha ku wada dhammaaday wax dhaxal ha dhaxalsiin ayaga dhexdooda, oo ha dhihin aabbahood baa u horreeyey wiilasha dhaxalsii, kadib haddana wiilashaa dadka sii dhaxlay sii dhaxalsii, waxaa ma jiro. Ayagoo dhan wacudhum kaannahum ajaanibu, inayba shuqul isku lahayn ka soo qaad, shuqul bay isku lahayn, shuqul iyo shaqal bay isku lahayn ka soo qaad. Wacudhum kaannahum ajaanibu. Sidaasaa masalada saxda ah. Arrinta maxay saa u leeyihiin culummada? Horaan u soo marray shuruudda. Maxaan idhi? Shuruudda la isku dhaxla maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah, Sheekh Cali? Waa taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarith. Qofkan wax dhexlahayo waa in inuu nool yahay la hubo, kan dhintay gadaashii inuu noolaa waa in la hubo. Hadda ma hubtaa? Maya, shardigii waa la waayey, lama garanayo. Gaari baa la wada gadoomay, diyaarad baa la dhacday, dab bay ku wada gubteen, bad bay ku wada maanshoobeen. Dadkaas iyaday hayse dhaxalsiinin, ka soco. Ayaga waxay ka tageen oo dadka dhaxalsii, dadka kale qaraabadooda ha dhaxalsii. Masalada markaa intaasu kaga hadlay. Wuxuu ku yidhi wain yamut hadduu dhinto qawmun, wain yamut hadday dhammaadaan qawmun qolo bihadmin, waxaa weeye meel soo duntay, bihadmin guri soo dumay ku dhammaadeen, aw garaqin ama doon baa la gadoontay, tahriib bay ayaan doontii baa la gadoontay, aw xaadithin ama dhacdaa ku dhacday, xaadidkaas oo camal jamiica iyagoo dhan wada camimay, gaadhigii baa la gadoomay, diyaaraddii baa la dhacday, lama kala kasay, kalkharaqi sidii dabkii oo kaleeto ku yiri, guri bay ku wada jireen, dab baa qabsaday, meelay ka soo baxeen male, way dhammaadeen. Walam yakun walxaal lam yakun aysan ahaanin xaalu saabiqi yuclamu mid la og yahay xaalu saabiqi, nin hor dhintay iyo nin gadaal ka dhintay lama garanayo. Haddaba hadday saa dhacdo oy arrintaa ku qabsato, ha iswareerin, falaa tuwarif ha dhaxalsiinin zaahiqan mid halaagsamay min zaahiqin mid kaloo la halaagsamay ha dhaxalsiinin, ka soco. Maxaa laga dhigayaa? Wacuddahum ku tiri kaannahum ayaga ajaanibu dad kala fog inay yihiin oon shuqul isku lahayn. Fahakadaa falqowlu qowlka assadiidu ee toosan assaa'ibu ee asiibay Hakadaa sidaasuu ahaadee. Masalada waa iska fudud, soo la fahmay. Waqad ataa, wuu yimid kitaabkii oo raxbiyaha ahaa, matnu raxbiyihii, alqowlu qowlka calaa maa shi'naa, sidaan doonay oo min qismati lmiiraathi, dhaxalsiinta waxaa weeye miiraadka qaybintiisa ah. Id bayanaa, goor aan soo celaynay, id cille ee bayanaa, goor aan soo caddaynay oo horaan kugu soo caddeeyay ku yidhi. Saan yeeluu ku yidhi calaa dariiqi ramsi, gaabin waddadeedaan isticmaaluu ku yidhi. Ramsi waxaa waaye waa shay war badan oo wax yar oo kutusin laga soo qaato ayaa ramsi la yidhahda. Wax yar oo laakiin waxaa yar ayaa wax fara badan buu u dhigmaa. Waa hadal yar oo hadal badanood sheegi lahayd kaa kaafinayo, kaa kaafinayo. Calaa dariiqi ramsi, gaabin waddadeeda iyo walishaarati, farfiiqid waddadeeda. Mulakhasan xaal uu yahay matnigan, biawjaz alcibaara, cibaaro midda ugu gaaban aan ku khulaasaynay. Alxamdu mahad lilaahi alle u sugnaatay cala tamaami, dhammaystir allihii noo dhammaystire wey. Xamdan Axmed waan ku mahadinayaa, xamdan mahadin baan ku mahadin, ficil baa usoo qadari. Axmed waan ku mahadin, xamdan mahadin baan ku mahadin, kaiiran fara badan, tama dhammaystirantay, fi dawaami oo joogto ah, mar walba joogto ah. As'alu waxaan weydiisanaya huwa Allah alcafwa inuu i cafiyo can itaqsiiri, gaabintayda aan kitaabkan ka gaabiyey, wa khayran ma shaykan ugu khayr badana Ilaahay uu siiyo, na'mulu aan rajaynhayo, fi lmasiiri waxaa weeye noqodkayga dambe, marjicayga dambe, masiirkay macnaa marjicii meeshaan u laabanhayo oo janno ah, Ilahay janno inuu siiyo waxaan rajaynhaya ah. Na'mul bimacnaa naqsud, naqsud baa laga wadaa. Wa khayran ma wa gafran ma shay dhaafidiisa kaana ahaaday oo min adunuubi, dembiyada Ilahay inuu ii dhaafo ayaan rajaynayaa buu yidhi. Wa satran ma shay asturidiisa kaana ahaaday oo min alcuyuubi, ceeb ah, Ilahay inuu ii dhaafo ayaan rajaynayaa buu. Wa afdalu salaati, salaad iyo ammaan midda ugu fadli badan, watasliimi nabadgelyo, cala nabiyi, nabiga dushiisa ha ahaato, nabigii almustafaa ee la doortay, nabigii alkariimi ee wanaagsana, Muxamadin ah, Muxamed ahaa way, sala Allahu calayh wasalam, khayri alanaami waxaa weeyo makhluuqa kii ugu khayr badnaa. Alanaam bimacnaa waxaa weeyo almakhluuq wey, alanaam bimacnaa almakhluuq wey. Alcaaqibi ee nabi gadaashiisa uusan jirin, alcaaqibi, alcaaqibi ee nabi gadaashiisa uu jirin, alladii laa nabiya bacdahu allaha caaqibka. Wa aalihi, nabiga ehelkiisa ha ahaado, aalkii alguri ee bariirta lahaa. Qurada waxaa la yidhahdaa waxaa weeye waa xibna garaanta oo waxaa weeye meeshan weji weji inaad ku yeelato birin, waa meesha maalinta qiyaamo bariir baa waa maalinta qiyaamo meesha ifi doonto. Oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri ummaddayda waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaamo quran muxajaliin, ayaga oo wejiga ku leh iftiin oo nal ahaan u baxay, mugdigii qiyaamo u ifinayso, muxajaliina xibno gargaran, min aathaari lwudu, waa ku xadiidkan soo marray cumdaha. Wa aalihi, nabiga ehelkiisa, alguri ee bariirta lahaa, aalkii dawilmanaaqibi, sharafta iyo derajada iyo wanaagga u saaxiibka ahaa. Wa saxbigii, nabiga asxaabtiisa dushooda ha ahaato nabadgelyo, asxaabtii alamaajidi ee sharafta badnaa. Majdi waa sharaf, almajdu huwa sharaf huwa. Asxaabtii alabraari ee baariyaalka ahaa ee marna aan waxaa weeye suubanaha sala Allahu calayh wasalam aan ku caasinaynin, ayaga dhexdoodana aan isku caasinaynin, ee marka waxaa weeye is adeecaya, Ilahayna adeecaya wey, baariyaalka ay wanaagsanaa. Asafwati ee lasoo miihaahay, lasoo doortay, khulaska ahaa. Asafwa waxaa la yidhahdaa shayga marka qashinka laga bixiyo oo shayga nadiifta isku soo haro ayaa safwo la yidhahdaa. Asafwate xulka ahaa, xulka ahaa. Alakaabiri ee waxaa weeye akaabirta ah waaweynaa waay. Alakhyaari ee gobta ahaa waay, ee akhyaarta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay weeye, jannana oo u bishaareeyey. Wa kulla wacd Allahu alxusnaa, dhammaantood janna u sugnaaday saxaabada. Waa meeshu Ibn Xasmi dhahaya asaxaabatu jamiicun fi ljanna, saxaabadoo dhan jannay ku jiraan. Aayaddan uu deliisay, aayaddii waxaa weeye suurat Alxadiid buu deliisada, wuxuu yidhi Ilaahay baa u ballan qaaday dhammaantood janno, wa kullan wacd Allahu alxusnaa, dhammaan saxaabadoo dhan markii lasoo sheegay min qabli lfatxi waqaatalu ulaika cadamu daraja min aladiina anfaquu waqaataluu wa kullan, maxaa la geliyey? Alxusnaana waa janna. Wuxuu yidhi marka jamiicu asaxaabati waa fi ljanna, aayaddan uu deliisay. Saxaabi naartaabat man uu leeyahay, saxaabado dhan jannaday ku jiraan, Ilahay baana qur-aankiisa ku sheegay. Waana sax, aayaddan meesha ku sheegay waxaa waaye ninka horey u bixiyey, kii gadaal ka bixiyey, dhammaantood maxaa la yidhi? Saxaabado dhan waa way mutaysteen wooye. Kitaabkeena halkaasuu noogu dhammaaday. Hadduu muraajacayn u baahan yahay, soo muraajaceeya wixii Ishkaal gala soo celiya, waa duubanya wixii marka waxaa waaye aad khalad ka dareentaana soo celiya. Wixii aan halaynay marin oo aanan cilmi yaraanteenna iyo aqoon darrideena inoo geysay, Ilahi subxaana wa tacala hanoo dhaafo. Wixii aan wanaajinay, Ilahi subxaana wa tacala idinkan ugu anfaco, anigana Ilahay ugu anfaco. Waxaa waaye cilmigana wuxuu u baahan yahay un ku celcelin calaa meel aan si khaldan u fasiro, laakiin Ilahi subxaana wa tacala ijtihaadkaana iyo dadaalkaana uu naga ajirsiin. Wixii aan khaldanay Ilahi subxana wa tacala noo dhaafa, idinkana wixii aan khaladna oon si xun u fasirnay Ilahay inugu aafeeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.